الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Khiyaaray dhammaan eher sharafka Soomaaliyeed, waa idin soo salaamayaa. Waa qareenkaiyo mar kale. Maanta waxaan joogaa meel duur ah oo aan qorrax u soo doontay. Waxaan u malaynaynaa si waxaan ii maqlaysaan. Dhowr qodob baan waxaan rabaa inaan ka hadlo haddii Ilaahay qadaro. Qodobka koowaad, waxaan wax ka odhan doonaa khatarta guud ahaan ay Soomaaliya wajahayso, si khaasana ay u wajahayaan gobollada loo yaqaano Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Qodobka labaad, waxaan xog idinka siin doonaa shirkii Nairobi ka dhacay oo baryahan aan ku daba jiray. Qodobka saddexaadna waxaan wax ka odhan doonaa Maakhir State iyo mustaqbalka. Marka haddaad imaqlaysaan oo codkaygu uu clear yahay, waxaad siisaan go ahead. Laba qodob baan codsanayaa. Qodobka koowaad waxa weeye in fariintayda maanta la gaadhsiiyo dadka ay ku socoto. Ujeeddadaydu ma aha inaan dhaqaale ka sameeyo oo ay garanaysaan, laakiin fariin aad u muhiima baan waxaan u wadaa reer SSC, reer Puntland iyo Maakhar intaba. Marka waxaan jeclahay inaad share-ta taabataan, talabaadna aad ii sheegtaan haddaad si wacan ii maqlaysaan. Maxamed Maxamuud, waad mahadsan tahay. Intaanan u gelin qodobadaas saddexda ah, sida caadada ahayd, waxaan rabaa inaan muqadamo yar ka horraysiiyo. Ujeeddada markaad fiirisid halka waddankeennu maanta uu yaallo, oo aad eegtid sida dadka Soomaaliyeed ay u fekerayaan, oo aad eegtid sida waddanku uu hoos ugu socdo. Sheekh Cabdi Xirsi baa wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed inta la geliyey line up oo sidii ay u quality iyo garasho iyo aqoon wanaagsanaayeen loo kala hormariyey, ayaa mar qura waxaa la yidhi dib u jeesta oo dib loo jeediyey. Waddankeenna waa laga shaqaystay. In qofka Soomaaliga ah ee maanta aqoon-yahanka ah ama shiikha ahi uu cabsado oo xaqiiqada uu ka hadli waayo, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogee, waa meel la gaadhsiiyey weeye. In dadka wax mayaqaanka ah ee juhalada ah ee liitaa dadka ay soo hormaraanna waa wax loogu talagalay weeye. Waxaad arkaysaa in lagula jiro dagaal asalka waxa aynu nahay iyo asalka waxa isu keenhaya oo ah magaca inaga dhexeeya. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay nimankan gooni goosatada ah oo magaalada aan degganahay nala degan baa noo yimi. Waxayna yidhaahdeen, "Walaalayaalow, alaab culus baanu raranahay, kaaleena caawiya." Waa raacnay oo alaab baan la rarnay. Markaannu soo laabannay oo meeshii ay naga qaadan aanu nimi, meel Soomaalidu isugu timaaday ahayd, baa muran dhashay, moogtahay. Markiiba nimankii waxay muran geliyeen Soomaalinimadii. Waxay yidhahdeen, "Horta Soomaalida yaa dhalay? Waxaan Soomaalida la yidhahdaa wax jiraba ma aha." Waxaan weydiiyey goortii cabaar muranku socday, "Dhowaan markaad noo imanayseen, ilayn waddankan Muslim baa jooga, Afrika oo dhan baa joogta, waa maxay waxa noo kiin keenay oo aad caawimada noo weydiisateen? Ilayn gooni ugoostadii ma nihin, aabbihiin nama dhalin, isku gobolkama aynaan iman, maxaa noogu timaadeen?" Waxa ay Soomaalidu isu tahay very good example waxa u ah inaad noo timaadeen oo aad noogu timaadeen waxa inaga dhexeeya. Hadda ka hor waan ka sheekeeyey, saaxiibo badan halkanna way garanayaan oo halkan ku jira. Waddanka aan ka imiye, Mozambique la yidhaahdo, hadduu gaadhi dhaco oo uu qofku jiifo, qofka Mozambiikaanka ah wuxuu ku odhanayaa, "Intaanaan kula toosin horta ila heshii." Laakiin qofka Soomaaliga ahi marka uu safar yahay, example oo uu tahriib yahay, wuxuu ku odhanayaa, "Meesha aan ku socdo horta Soomaaliya ma joogtaa?" Kuma weydiinayo reer, kuma weydiinayo gobol, kumana weydiinayo maamul. Wuxuu ku odhanayaa, "Halkaa reer Soomaaliya ma joogtaa?" Marka in lala dagaalamo waxa aynu inaga dhexeeya oo magaca ah oo loo kiraysto kooxo abaabulan Oo magac maamul loo sheegto waa arrin loo baahan yahay in laga feejignaado oo qof kastoo caaqilih uu ka warramo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa jirta qodobka koowaad, khatarta guud ahaan Soomaaliya haysata ee ah shisheeyaha, oo ah isku dirka iyo kala dilka iyo colaadaha socda iyo dilaaliinta iyo jawaasiista xadhkaha goosatay ee gobol iyo degmo maanta ka fayooba aanay jirin, oo aanay haddana muuqan cid mas-uul ah oo Soomaaliyeed, levelkay doontaba darajaha ka sheegatee, oo arrintaa ka hadli karaysa, wax ka odhan karaysa. Waxaan odhan karaa talada Soomaaliya waxaa qabtay wax loo yaqaano labeeb oo ragna aan ahayn, haweenna aan ahayn. Very good example, nimanka Emaraad la yidhaahdo waxaa waddanka ay ka wadaan qarsoodi ma aha. Ma jiro nin awood u leh inuu ka hadlo. Bal nasiib darrada intaa leeg, nin kasta meel bay ku xidheen. Okay, khatartaas muuqata oo noocaas ah ayaa waxay iyadoo laba jibaaran si khaasa ugu socotaa gobolka SSC loo yaqaano. Gobolkaasi taariikhiyan waxaa igu maqaalo ah, maalin dhaweyto qoraal uu iisoo dirnaba saaxiibanahay, 1800 iyo wamaa zaadadii ayaa gumaysigu isagoo laba jaho ka socda gobolkaas uu duulaan ku ahaa, intaan Daraawiish iyo la gaadhin waxa hadda aynu ka sheekayno. Oo gobolkaasi wuxuu dhibano u yahay juquraafi ahaan meeshu ku yaallo, wuxuuna dhibano u yahay sida dadkiisu u fekeraan. Example baan idin siinayaa. Anigu gobolkaasaan ka imi. Waxaan gurigayaga kala imi oo aabbahay igu rabeeyey hadday Soomaalida jirta cid talinaysa oo wax sheegaysa oo waddanka maamulaysa oo waddanka ilaalinaysa, aniga inaan ahay. Wiil kastoo Soomaaliyeedna waa ila mid, marka laga reebo gooni ugoosatada. Gooni ugoosatadu waxay ku fekerayaan iyagu inay Ingiriiska ku dhowaadaan, inay Ingiriiska xambaaraan, inuu lacag siiyo, inay qaadaan, inay jawaasiis u noqdaan. Aniga laakiin waxaa la ii sheegay dhulka iyo dadka iyo ciiddaba anigu inaan leeyahay iyo calanka intaba. Awowgay baa u dhintay oo aabbahay baa u dhintay oo anigaa raba inaan u dhinto oo wiilkaygaa u dhimanaya. Idea-da noocaasa gobolka ay ka shaqaynayso marka cadow badan buu leeyahay. Taariikhiyan mar walbana waxaa cadowgaas u soo horkacayay jawaasiista iyo dadka loo yaqaano oo ii sheeg gumaysi kalkaalka. Soo garan maysaan khatartaa marka intaas la eg, oo marka iminka aad fiirisid sida ay waxu socdaan iyo hadda shirkii Nairobi ka dhacay ay ku kulmeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Ciro, oo aanay jirin haba yaraatee nimankaas wax iska khuseeya oo ay ka shiri karaan oo isaga iman karaan oo ay sheergarayn karaan. Maxaa yeelay Ciro wuxuu taagan yahay Soomaali waan ka go'ay. Waxaa la yidhaahdaa islaan baa waxaa laga sheegay wiilkeeda hadli waayey, oo markaasu waxay Ilaahay ka bariday inuu wiilkeeda u hadlo. Waxay ku hadashay waxaan la aqoon. Soomaalidu waxay rajaynayeen haddii Muuse tegay oo Ciro yimi inuu isbeddel dhaco, caqligu shaqeeyo, laakiin waxaadba moodaa beentii oo ka foolxun oo ka sii qaawan hadda in la isticmaalayo, oo ah Soomaaliyan ictiraaf aqoonsigii kala noqonnay. Goormay Soomaaliya iyaga aqoonsi weydiisatay? Maxayse ahaayeen goortay Soomaaliya aqoonsiga kala noqonayaan? Anigu waxaan isleeyahay dadka halkaa joogaa bini aadam caadiya maaha, waa robot loo sheekaynayo oo hadba wixii lagu boorgaraamiyo ku hadlaya. Aan u soo laabto khatarta gobolkaas uu wajahayo, shirkaa Nairobi iyo nimankaas waanu iman doonaayo. Khatartaas waxaa loo adeegsanayaa oo qayb ka ah dadka reer SSC, oo ay ugu horreeyaan nimanka la yidhahda cuqaasha, oo ay ku xigaan nimanka la yidhahda isimada qayb ka mid ah, oo ay ku xigaan kuwa culimmada la yidhahda qayb ka mid ah, oo ay ku xigaan kuwa la yidhaahdo ii sheeg NGO-ga iyo magac inagu cusub oo hadda la yidhahdo ganacsatada. Ganacsatada hore oomaynan maqli jirin ganacsatada SSC. Ganacsatada waxaynu ka naqaanay ninka khayrka badan ee anu mar walba aanu duceeyey, Maxamed Jabuutaawe la yidhaahdo, isaguna iskeen baray innaga. Waxaan marka rabaa nimanka magacyadaa leh, ama isimale ama cuqaal leh ama NGO leh ama hadda ganacsatada la baxay ama culimmada leh, inaan xasuusiyo meeshii laga yimi, meeshii laga yimi. Wax badan baa iga maqasheen erayadaas inaan idhaahdo. Ujeeddadayduna waxa ay tahay in dhallinyarada Iyo jamaahiirta iyo hablaha qiimaha badan iyo wixii aan caqligoodu doorsoomina waxilaawan inay xasuustaan meeshii laga yimi. Markii aan gumownay ee hablaha guurkii laga daayey ee taladii gobolkeenna Tiilgabiley loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha deriskeenna, ganacsiga ciyaalkuna ahaa sida gamaan ahay. Waxa weeyaan ciyaalka inta la ururiyo oo weliba laga xusho reeraha dhaqaalaha lagu tuhunsan yahay oo Mandheere la geeyo ayaa la iibsan jiray, ama Laascanood gudaheeda lagu iibsan jiray. Ganacsiga ciyaalkuna ahaa sida gamaan ahay. Godadkii Mandheere iyo Burcana layna kala geeyey oo reerba reer gaadaya gumaca loo dhiibay oo aynu kala guurnay ee gabalba meel aaday, qaarkeedna deriskoo gale la isbagaran waayey. Golahaan istaagnaba nin kale jaray guddoonkeenna. Xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday. Sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay, Garoowiyo guruubkii fadhiyey guuxba laga waayay oo aan Jigjiga geynay oo ceebtu ina gaadhay. Niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Gadoodkii ka dhacay Laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guro aynu garanayno. Addimada kuwii laga guray oo aynu garanayno, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacayay waa garanaysaan. Mase Jaamaca ninkii sheekha ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee xaajada halkaa taala inuu wax ka qabto u tegey oo lagu diday isla masaajidka. Ninbaa godobtu waa qaaxo yidhi maalin loo go'o waxaan uga golleeyahay warkaa wayla garateen. Taariikhda inankaa hingalay eena kala geysay, ninkii garab ku siinaayay sow ku garan mayno? Warsow gacantayada maalinuu sooma geli doontid? Waxaad naga gashay soo abaal kaama gudan doona. Niman yahow, garaadada la yidhi waa garramaynaa. Gobonnimadu waa geed ku bax dhiigga geesiga. Wallay wiilasheennii galbaday goolal dhaliyeen. Kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddiduu Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay. Gogoshay dhigeen waa idinkaa maanta soo galay. Wixiise horay idiin kala galee guuldarrada keenay, haddaydaan garowshiinyo bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wado gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Gucurrada gafoorrada xun ee shilinka goobaya inankaahay nimankuu gatay oo xeryaha geystay, haddii aan guddoon loo dhan yahay maanta laga gaadhin oo aan la gowricin ninkii cadowgu gaashaanto, gunnimadu haddeer bay sidii geed u baxaysaa. Wallaahan waxaad gababaysaan abad la gaadhay. Nimankaasi hadday isme yihiin, hadday cuqaali yihiin, hadday culimo yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin, hadday NGO yihiin, hadday qurbajoog yihiin, way garanayaan qiimaha ay lahaayeen. Waxaa mucjisaha maanta marka in Nairobi loo fadhiyo shirar aan loo kala kacayn, dagaalkii oo soconaya oo waddankii aan xor ahayn, in Garoowe waxa ina Caydiid ku hadlayaa arragu sacabinayaa ay jiraan, in la leeyahay Hargeysa qudheeda contact baa ka jira oo waa lala shaqaynayaa, focusku inuu yahay in Firdhiye meesha la dhaafiyo. Firdhiye geed ma aha, meesha kama bixin, aabbihiina kama dhaxlin. Iyadoo xinjirtu soconayso oo xabaddu soconayso buu qabsaday. Ilaahay baa ku gargaaray subxaanahu wa tacaala. Wixii loo dhaariyey buu ku taagan yahay. Doorashuu gelayaa, waa laga helayaa ama wuu helayaa. Laakiin wax alla wixii mabaadi ahaa ee loo dhintay, ee loo halgamay, ee sharaftan iyo qiimahan lagu yeeshay baa meesha laga saaray. Very good example baan siinayaa. Dadka hadla anigu aan ka mid ahay, waxaa noo ballana nin kastaaba inuu culayska saaro reerkooda oo isagu dadka ugu horreeyo garaadkiisa oo uu ummadda ka qabto caaqilkiisa. Aniga iyo garaadada SSC ama cuqaasha SSC, maanta waxaan rabaa inaan miiska idiin saaro cuqaasha Ugaadhyahan nimanka la idhaaho, laakiin aan ka horraysiiyo garaadada. Aniga garaadada marka la reer ahaan, garaadkayga waa Garaad Cabdullahi Garaad Salebaan. Taariikhaan u malaynayo dhowr iyo 20 sano inaan jiray ayaanu waxaanu isqabannay aniga personally Garaad Salebaan, 50 ninoo Ugaadhyahana annagoo oo ku wada soconna, oo 50-ka anigu aan ugu yarahay, oo 50-ka yagu aanu isku hadaf iyo ujeeddanahay, ayaanu garaadka gurigiisa ugu tagnay. Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala. Markaanu u tagnay garaadka gurigiisa ugu tagnay, Wixii aanu garaadka ka doonanay waxaan ahayn baan kala kulannay. Xil ma ahayn iyo xoolo toonna ma ahayn. Kadibna waxaan jeclaystay nimanka iga waaweynaayo odayaasha ahaayee ragga dhexe ahaa inay arrintan wax ka yidhaahdaan. Waan aamusay. Goortan arkay inaan laga hadlayn baan anugu garaadkii dooda ku qabsaday. Aniga garaadkii baa naloo fagaareeyey. 50kiina waxay yidhahdeen, war wiilka garaadka ka qabto. Oo gurigii iyadoo layga jiidayaa layga saaray. Arrintuna dagaal mahayna, dood bay ahayd. Markii aan ka soo baxay oo aniga guriga layga soo saaro, layidhi ka bax guriga, wasakh baa tahay, garaadkaa loolama hadle, nimankii suuqay iigu yimaadeen. Waxay igu yidhaahdeen, waxaan waanu arkaynay garaadku inuu khaldan yahay, Allah u naxariisto, laakiin adigu garaadku inuu ku habaaray maadan ka baqayn? Maxaa saa ula hadashay garaadka? Waxaan ku yidhi, casarka ayaan gaadhin garaadka hadduu waxii hayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan anagu ka cabsadaa. Waxay tahay ujeeddadaydu, Garaad Saleebaan, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan meel fagaare aba wuxuu ka yidhi, isimada lama dhaarin. Haddaa og tihiinna, wuxuu ahaa ninkii qaatay doorkii wasiirka gaashaandhiga. Waa ninka aan weli ka bixin Laascaanood. Waa ninka cuqaashii Ugaadhayahan iyo ganacsatadii Ugaadhayahan midna aan haysan. Waa ninka maanta aan ganacsi ku jirin. Waa ninka maanta cidna aan ku xidhnayn inta laga warhayo. Waa ninka maanta haddaad u baahatid gelinka hore iyo gelinka dambe labadaba aad helaysid, sida Dhulbahanta ay ka markhaati kacayaan. Haddii marka maanta uu tuhun soo galo oo wax laga sheego, ujeeddadaydu waxay tahay ninka ugu horraynaya baan ahay, aniga iyo garaadada. Ilaahay uun baan ka haybaystaa anigu. Ninka garaadka ahna waxa uu ummadda u sidaa waa sharaf. Hadduu sharafta garan waayo oo ilaalin waayana, waa laga xayuubinayaa. Maalintaa waxaan xasuustaa koofiyad baan qaatay, cid caana igu shubtaan waayo garaad iga dhigta. Waana markay bilaabmeen in garaadada badan la sameeyo. Waxaan ku xijinayaa cuqaasha nimanka Ugaadhyahan la yidhaaho. Intaan ka warhayo, Nalaya Axmed 7 caaqil buu leeyahay. Nimanka la yidhaahdo Maxamuud Ugaadhyahan ugu yaraan 2 caaqil bay leeyihiin. Wacays Cabdulle ugu yaraan 2 caaqil bay leeyihiin. Nuur Axmed ugu yaraan 5 caaqil buu leeyahay. Saad ka war haystaan, nimanka cuqaasha ahee tiradaa leh isugeyntoodu waa dhowr iyo 20. Waxaa laga hayaa nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug oo ka mid ahaa 33dii guddida ahaa ee guddidii sharaf soo celinta. Nimankaasi wixii dagaal soconayey iyo wixii halgan la galay waa la isweydiinayaa. Waxaan maalin dan group waxaan weydiinayey qolada Nuur Axmed leeyahay, war nimankii cuqaasha ahaa ee Nuur Axmed ee tirada badnaa ee waagii dalka la haystay gelin maalintii saddexda koofiyood ku labisan jiray, gelinka hore mid nooca, ka dambe mid nooca, ka dhexe mid nooca, xaggee bay jiraan? Maxaa loogu arki waayey golayaasha sharafta iyo xaajooyinka ee reer SSC Khaatumo ay leeyihiin? Lama garanaya baa laymanay ku maqan yihiin. Anaa idiin sheegay meesha ka maqan yihiin. In yar baan maanta ka sheegaya. Waaga Carabaha la tegi jiray baa nin baa aad loo xanto. Waxaa layni ragga uma timaadid horta xaggaada aadaa. Marka tuhunku wuxuu noqday ninkani uu shakaansi tagaayo gabdhaha Soomaaliyeed oo waddanka ku yar buu ku maqan yahay. Waa siday qisadu igu soo gaadhayso, iyadoo dhammaystiran ma hayo. Ninkii ismaba waalina wuxuu yidhi dhan kaluu jiraa, dumar ninkii laga dhex waayaa. Carabta waa tale raggii wax ka raadiyaan mogta. Nimankaasi sida la tuhunsan yahay oo tuhun ma ahee cad, ilaa ay hadda intooda badani waxay ku jiraan payrollkii SNM. New payroll baa hadda jira oo Deni uu bilaabay isagana, oo hagardaamada ka dhan ah oo weliba lacag badan ah. Dabcan kaana labadaba isku qaadanayaan, maxaa yeelay xoghayihii dowladda hoose ee Laascaanood ee Somaliland oo Garowe mushaharka ka qaata anigu bas wada raacnay, isagoo mushaharkii soo qaadanaya. Xoghayihii dowladda hoose Laascaanood buu joogaa, Somaliland buu u joogaa magaalada ka talisa, Garowna mushahar buu ka qaataa. Dhaqanka noocaasa oo ah wixii dadka sharaftooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda loo beddelay, inta ka hadashay oo fagaaraha iskaga reebtana ay yar tahay. Very good example baan siinayaa. Culimmada marka laga reebo Sheekh Aadan Weli iyo wiilkiisa iyo Sheekh Maxamuud Salaad oo aan ahayn nin hadal badan mooyaane, weeriyah nin ka badheedhay. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, waidaa qultum facdilu. Maxay u hadli waayeenoo xaqa u caddayn waayeen? Maxay dadka wacyigooda uga sheekayn waayeen? Maxay dulmiga iyo jahaadkii meesha ka socday u caddayn waayeen oo u garab siin waayeen Sheekh Aadan Weli? Cuqaashii Ugaadhyahan baynu ku jirnay. Nimankaas waa maqan yihiin, meelay jiraanna lama yaqaano.
Laakiin waa ku maqannahay meesha ay ku maqan yihiinna, insha Allahu tacaala one by one baan uga keenaynaa. Waxaan u soo gudbayaa nimanka la idhahdo isimada. Dadku isku dhaqan ma aha, isku aragti ma aha, isku si uma fekeraan, isku si wax uma qiimeeyaan. Ilaahay baa intaba qaybi ah. Waxaa jira aniga nabar igu yaallaa right now aanan garanaysaan uga bogsanayo. Nabarkaas waxa weeyaan, asalka waxaan ku daydaa anigu nin la yidhaahdo isimada Dhulbahanta markay noqoto, ninkaan koobiyeeyo oo dhinaca mowqafka aan ka barto. Intii la boqrayna inta badan qurbahanba ku maqnaa, Garaad Jaamac Garaad Cali ninka la yidhaahdo. Waxaa la yidhi ninkaasi maalintii caanaha lagu shubay baa waxaa loo keenay gaadhi aan dalka ool oo uu Dahabshiil bixiyey. Markaasuu yar, "Walla iga tahay," buu yidhi, "gaadhigaa walla iga tahay, ma qaadanayo." Cabsaha Khaliif oo hawsha markaas agaasimo ka ahaa, caleemasaarka garaadka saaxiibana ahaayeen, iyo odayaal kale, waxaa lagu yidhi, "Garaad, arrintani ceeb bay noqonaysaa, gaadhiga intaa guddoontid celi." Gaadhigii wuu guddoomay garaadku, wuuna celiyey. Nin adeerkay oo Allaha u naxariistay gebi jiray baa waxaa la yidhi waa hore baa waxaa ka xanuunsaday adhiga. Markaasaa waxaa la yidhi, adhigan wuxuu u baahan yahay, iisheeg, in maraq ugaadheed la siiyo. Markaa wuu gabiyayo, wuxuu yidhi, "Awrkaygu hilibaanu geyin gura dhigayn maayo." Gabaygu wuu dheeraaye, "Igalaafan maayaan riyahan gulufka loo keenay," buu yidhi. Ina Garaad Cali wuxuu yidhi, "War wallay iga tahay inaanan anigu gaadhi nimankaasi leeyihiin isoo gelayn." Yacnii in la ilaashado sharafta oo la dhowro magaca Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu u yahay tusaale. Aniguna maraan xanaaqsanaa oo aan garaadka aad ula socday, waataan lahaa, gobonnimadu waa shay Ilaah gaar u bixiyaa, garashaduna waa guurtinimo aan la goyn karin. Nin Ilaahay guulaynayaa ceeb ka gaabsada, haddaan gowska kuu talin xornimo waa ku gamadaa. Gunnimada markii loo tartamay loo isna garab yaacay, waatuu Garaad Jaamac yidhi, "Geedkanaan degey Saaxdheer." Waatuu gunnimada markii loo tartamay laysna garab yaacay, waatuu Garaad Jaamac yidhi, "Geedkanaan degey, ninkii gunigu gooyow aday goonni kuu tahay." Saaxadheer intii uu gabraday goolka noo qalay, go'aankiina waatuuna yidhi gegidanu yaal. Rabbigay ha guuleeyo oo ha u.